Khilaafkii mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo weji kala yeeshay iyo madaxweyne Shariif oo ku dhawaaqay in dowladda ay rabtay inay disho iyadoo adeegsanaysa argagixisada Shabaab. Haddaba hadalkii ugu saameynta badnaa ayuu sheegay. Hadalkan maxaa ka keenay? Maxayse tahay tallaabada xigtay oo ay dowladdu qaadi doonto? Odayaashii ugu badnaa oo jufadiisa ah oo caawa lagu xiray magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho. Jawiga caawa ma alfana mana saxna, dadkiina indhaha ay taagayaan. Haddaba sidee u aragtaa hadalkan adag ee kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee ku saabsan in argagixisada Shabaab loo adeegsanayo dilkiisa, dowladda Soomaaliyana uu ku eedeeyey? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb miisaanka hadalkan uu leeyahay iyo suurtagalnimadiisa. Caawa magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad adag oo aan la qiyaasi karin sida ay noqon karto, iyadoo maalinta berita ay ku beegan tahay maalintii mucaaradku ay ku dhawaaqeen banaanbaxyada waaweyn. Dhowr jeer oo isku dayo ay sameeyeen xildhibaano labada gole ee baarlamaanka ah ayaa soo fashilmay. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaan banaanbax la qaban doonin. Mucaaradkuna waxay hadda wadaan qabanqaabada mucaaradka oo waxay ku sugan yihiin guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, inkastoo ciidamada dowladda ay gurigaasi ku hareereysan yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa hadalla xasaasi ah oo naxdin lacaw ay kasoo yeereen. Waxa uu sheegay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay mucaaradka hubka ugu dhigeysa ay tahay inay rabto in mucaaradka madaxdooda oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in lagu dhex dilo magaalada Muqdisho oo argagixisada Shabaab ay ugaarsadaan, taasi oo ay ka shaqeynaysa, sida uu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan war la dhayalsan kara ama khafiifa mahan, waa war naxdintiisa wata, waana war weyn oo saameyn yeelan kara in dowladdii federaalka Soomaaliya uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ahna xildhibaan uu ku calaamadeeyo in argagixisada Shabaab ay adeegsanayso si ay u disho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Hadalkan waxa uu kusoo aaday xilli xalay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay amar hubka dhigis ah oo ku aadan in xubnaha mucaaradka iyo cid walba oo hubaysan oo qoryaha waaweyn ku dhex wadata magaalada tallaabo sharci laga qaado. Dhammaan laamaha ammaanka, booliska iyo nabad sugidda amar cad ayaa la siiyey, waxaana la sheegay in jidka looga hortago gaari walba oo qoryaha waaweyn ay saaran yihiin, ama mucaarad ha lahaado ama siyaasi ha lahaado. Amarkaasina waxa uu kasoo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay noo soo wariyeen ilo xog ogaala oo xalay goobjoog ahaa shirki ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen xubnaha wasaaradda amniga ka socday, maamulka gobolka Banaadir iyo talisyada booliska iyo nabad sugidda iyo sidoo kale boolis militaro. Caawa xaaladdu ash ma ahan magaalada Muqdishona waxaa ka socda abaabul xoogan oo mucaaradku ay wadaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay rabtaa inay ka hortagto banaanbaxaasi, iyada oo ciidamadii ugu badnaa geysay barihii lagu ballamay sida Sinai, Tarabuunka, Ex Control Afgooye, Ex Control Balcad, Dayniile iyo sidoo kale qeybo kale oo goonaha magaalada, bartamaha magaalada iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka, halkaas oo ay howlgallo iyo socod ay ka wadaan ciidamada. Jagboontiyo dheeraad ah iyo bara control oo dheeraad ah ayaa lasoo dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho. Barta ay mucaaradka ku jiraan oo guriga Sheekh Shariif ahna waxaa ku hareereysan ciidamo. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo siday wax isku bedeli doonaan. Saacado kooban ayaana nooga harsan xilligii mucaaradku ay ku ballameen in la isugu soo baxo fagaarayaasha iclaamiyeen, halka dowladduna ay diidan tahay oo aysan ilaa iminka war ka soo saarin diidmadeedii kadib. Wix walba uu kusoo kordha halkan isha ku hay, waan kula wadaagi doonaa daqiiqad walba insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuuli bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore dhalinyarada ay hortaagan saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Warka ugu horeeya waxa waaye, waan rabaa inaan idin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ahaa ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahayn nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore, cawada aan joogno maahan, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, la jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, nabadoon Xaadoole la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Dadku xuquuq simanay leeyihiin, waajibaad simanay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay Ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay markay madax noqdeen inay maalin walba dad hala xiro ay shaqo ka dhigtaan, iyadoo dalkan ay taallo 100 howlood oo muhiima oo igu weyn tahay amniga dalka, wadajirka dalka, dhaqaalaha iyo adeegyada kale loo baahan yahay. Waxaan leenahay dowladda shaqadeeda ha qabsato, shaqadii loo idmay ha aado, yaysan ku mashquulin dad xorriyaadkiis iyo xuquuqdiis. Waxaa la socotiin annaga maalin dhaweed dad la dilay, la jirdilay, la jiiday oo waayeel ah oo dadkeeda oo noo yimaadeen annagoo booqanayna wixii nagu dhacay, inna la weeraray, laisku dayay inna la dilo, Ilaahay naga soo badbaadshay. Waxaad markhaati ka tihiin annagoo dhahayna xabad ridina in xabada nagula furay, kadibna lays abaabulay oo been la wada sheegay madaxdii dowladda. Horta waxaa nasiib darro ah raganimada iyo dadnimadu waxaa waaye wargefkan waa dhacay, khaladkan waa dhacay, annagoo naga dhacay, waxaan diyaar u nahay inaan xallino. Laakiin dowladdii oo dhan ninka ugu weyn iyo ninka ugu yarana been isku difaacaan waa nasiib darro. Saldhigga maalinka annaga aan tagnay xabadda ninka la bilaabo waa la yaqaan, xabadaha la riday yidhi waa la yaqaanaa. Waxaa marka nasiib darraa dad waaweyn intay meesha tagaan ay dhahaan xabaddu inta kama dhicino, xaggay ka soo dhacday, ayadoo ay muuqato xabaddu meesha ay ka gashay albaabka iyo meesha uga baxday. Marka waxaan rabaa qodobka kale oo mudaaharaadka ama banaanbaxu waa xaq dastuuri ah. Dastuurka dalka ayaa ballan qaadaya qofku inuu cabiri karo dareenkiisa qaabab kala duwan, kulamo la samayn karo, mudaaharaad la samayn karo, laakiin shardi waxaa ah mudaaharaad nabadeed inay ahaadaan. Waxaa la socoteen madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saacoo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay ka soo badbaadshay iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin. Waxaan rabaa ayadana inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaasha? Waxaan aaminsanaha qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta. Istaafyada aan wadanno kuwii shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirna, isbitaaladaan ku tegi jirna. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa waa goob cadaaladeed. Booliisku wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya, muxaafidaa tegaaya, qof gaar u ah ma jiro. Hay-ad la rabo dadka inay u dhexayso waay. Marka ina anigu tago oo mid kala tago oo mid kala tago oo yidhaha qofkan saan ku xiranaan daba socdaa, xaq uu leeyahay. Marka dadka dhahaya maxaa loo tegay, maxaan ku idhaahdaa saldhig, way khaldan yihin. Saldhigga waa la tegaa, maxkamaddaa la tegaa, maxaa yeele dowladda waa la wada leeyahay. Mase macnaheedu waxaa waaya dowladda annagaa iskale, adinka meel lama tegi kartiin? Sax ma aha taas. Dowladda waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay fahamto mas-uuliyaddeeda, kana leexato xurriyaadka dadka. Xurriyaadku waa waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday, dastuurada ay ballan qaadeen, bani aadamkana Ilaaha karaameeyey. Sabab loo ihaanaysan karo bani aadamka ma jirto. Bani aadamka haddii la ihaanaysto, walaalka haddii la dhibaateeyo, adiga la dhashay ama la jooga ama Soomaaliga, waxaa waajib kuga inaad garab siiso. Waxay ka mid tahay wixii maxkamaduhu ka kaceen dadka dhibaaya ee qoryaha wata in laga hortago. Ciidankeenna qalabka sida ee sharafta leh ee la marin habaabinayo, waxaan ugu baaqaynaa awaamirta baalmarsan sharciga iyo dastuurka inaysan fulin. Xaq looguma laha inay fuliyaan.
Annaga yani waxaa la socoteen hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxaa waaye Shabaabka idin dilo, gacan qarsoona aan ku dilaynaa. Ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo Shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbalayna. Maxaan aqbalaynaa? Waxaan aqbalaynaa siyaasad hubka dhigid oo loo dhan yahay oo laga wada hadlay oo la yaqaano. Koowa. Labo, wakti ku habboon oo amnigu uu sugan yahay. Saddex, in hubka meesha uu ku noqonayo la wada ogyahay. Intaas hadday dhacdo, annaga waxaan ogolnaa hubka inaan dhigno. Laakiin hubkan annaga madaxaan ahaa jirnay, waa nahay hadda khatar oo amniyaan dareemaynaa. Dowladdu weli kama adkaanin Al-Shabaab. Maalinta laga adkaado oo laysu yimaado oo lagu heshiiyo siyaasad hubka dhigiseed, annagaa ugu horeeya dadka hubka dhigaya. Laakiin annagoo guryaheena joogna in la yidhaahdo ciidan baan idinku wareejaynaa, ma dhaqaaqi kartiin, arrin aqbalayna ma aha. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka xiran oo kuwa aan sheegna ay ka mid yihiin iyo kuwa aanan sheegin oo cadaalad darrada u xiran, ha la soo daayo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.